Wax yar waxaanu ka odhan doonaa waxa waddanka ka taagan maanta. Saddex arrimood ayaa siyaasadda laysku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey: arrinta Gedo, guddiyada madaxa bannaan inay noqdaan ee doorashada, iyo arrinta Somaliland ama waqooyi waddanka Soomaaliya. Su-aashan maanta doonayno inaanu abbaarno waxa weeye arrinta dadka waqooyi ka soo jeeda ee waddanka koonfurtiisa degan, magaalada Muqdisho gaar ahaan, xaq ma u leeyihiin inay u madax bannaanaadaan inay soo xushaan iyagu dadka ka mathilaya dowladda federaalka ah ee soo socota? Haddayna xaq u lahayna, maxaa la quman Soomaali? Su-aashaasaynu isku dayaynaa inaanu ka jawaabno. Shalay waxaa soo baxday xalay in la leeyahay heshiis ayaa lagu gaadhay magaalada Baydhaba, guddiga farsamadu waxay gaadheen. Waxaanu leenahay lama heshiine, waa la noo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Lama heshiine, waa la noo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan, hadday arrintaa ka aamusaanna, halisteedu maxay tahay weeyaan? Waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa. Iyo kaa gobonnimada ugu hor qaatay, iyo kaana heshiis la galay koonfurta si jumhuuriyadda loo bilaabo. Haddii markaa iyaka gobonnimahay ku waayaan Muqdisho, waxay tahay waran halbowlaha midnimada iyo soomaalinimada goynaya waayo. Waa iyadoo la kufsaday qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed bay tahay, lana nijaaseeyey wixii ummadda isku keenay oo lagu kaadshay. Markaa su-aashu waxa weeye, dadka reer Muqdisho iyo dadka koonfurta degan, gobolkan Banaadir degan, mas-uuliyadda saaran maxay tahay markaasi? Ilaan iyakaa caasimadii jooge. Waxaan isleeyahay waxa weeye inaan ina xasuusiyo 2006-dii Disembar, markii Axmaarku soo galay dhulka ee Muqdisho la gumaadayay dadka Soomaaliyeed halkan degan, dadka reer Banaadir la qaxiyey, la kufsaday, la boobay, la burburiyey. Inaan xasuusiyaan rabaa dadka reer Banaadir maanta. Waxa weeye dadka reer waqooyiga, haddaan anigu gaar ahaan iskaga hadlo, waxa weeye habeen iyo maalin kamaanaan seexan sidii dadkaasi xaqooga hay u heli lahayn, Axmaarna looga saari lahaa waddanka. Maraykan baan u tagnay, Yurub baan u tagnay, Afrikaan u tagnay, meel walba hanu ku taageerano dhibta walaalahayo iyo caasimadayadii haysata. Ninka fuushan buurta Villa Soomaaliya xagguu ku maqnaa 2006-dii ilaa 2008-dii? Xagguu ku maqnaa? Bal ininku soo raadiya. Muuqaalna muu lahayn, maqaamna muu lahayn. Isagii ayaa doonaya markaa maanta inuu dadka reer waqooyiga ah xaqoogii duufsiiyo iyadoo Muqdisho la joogo. Waxaan leeyahay markaasi mudaaharaad ayaa berritoole ka dhacaya magaalada Muqdisho, nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo, xaqa musharaxiinta, xaqa qaranka, xaqa dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaqa reer waqooyiba lagu doonayo. Waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon berriyo qura, waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqaa la helayo. Haddii kale inta berri laysku yimaado oo la kala dareero oo la kala seexdo, waxay soo kordhin doontaa ma jirto. Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Banaadir intay is ururiyaan si joogto ah mudaaharaadkaasi u socdo ilaa ninka buurta fuushan iyo kuwa la shaqaystaa hay caqligu u soo noqdo. Fariin baanu u diranaa Jimciyadda Quruumaha. Waxaad moodaysaan ninka Jimciyadda Quruumaha ka madaxda ah inuu u dhaqmayo sidii governatorkii Talyaaniga, governatorkii Talyaaniga uu isagu kala hagayo, waxaana la sameeyo, waxaa lama samayn karo, waxaana la sameeyo leeyahay. Waxaan ku leeyahay isaga iyo xulafadiisana, dadka Maraykanku way diideen Trump oo waxay yidhaaheen distoor baa jira, distoorkaa lagu shaqaynayaa. Waxaan ku leenahay Jimciyadda Quruumaha, xaq Soomaaliyeed baa jira oon cidnaba loogu aaba yeelay. Markaa ama sidii Jimciyadda Quruumuhu hay u shaqayn jirtay markii isticmaarku joogay kontomeeyadii hay u dhaqmi jirtay ha u dhaqmo, Haddii kale dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa Jimciyadda Quruumahana inay iska qabtaan. Ta ugu dambaysa, walaalayaal, waxaa la yidhi waa la heshiiyey, Baydhabo heshiis baa ka soo baxaa la yidhi. Soomaali waxaan ku leenahay, gaar ahaan reer Banaadir waxaan ku leenahay, waa la noo heshiiyee. Haddaanu reer waqooyi nahay, waa la noo heshiiyee, ma noo hiilinaysaan? Haddii had noo hiilisaanna, annakuna sidii awalba hanu iniigu hiilinanay ayaanu iniigu hiilinanaa. Haddaad naga seexataanna, dee annaku meel nijaasa oo qarankii Soomaaliyeed lagu nijaasaynayo oo lagu kufsanayo midnimadii u dulqaadan mayno. Wixii nala qumanna annakoo midnimada ku mitidana ayaanu yeeli doonaa. Waad salaamantii.